Maanta nabadgelyadu alxamdulilah, iyada ku noqon maayo, Ilaahay baa mahad iska leh. Meel wanaagsanna wax way taageen. Qodobka labaad ee doorashooyinka ee maanta aynu ku jirno, dalku wuxuu ku jiraa xaalad doorasho. Kolley iminka waxaa la marayaa baan filayaa arrintan in wasaaraddii waxbarashada dib loo weydiiyo qodobadii lagu fulinayay doorashooyinka ee ahaa amba digriiga amba qualificationka amba educationka. Marka amba wax u dhigma ayaa ku jira baan filayaa xeerkii doorashooyinka ee deg deg inagu dhaafay innaga. Marka waxaan leeyahay xukuumadda iyo xisbiyada iyo commissionkaba, lod baa jiray ka burburay dagaalkii berigii dagaaladii dhacayay ay kaga soo hagaageen. Marka lodkaa inaan lagu dhibin oo maanta looga halkaa loo qiimeeyo, waayo xaalada iyagu kasbadeen may ahayn, waa xaaladu waktigu ku keenay, dagaalaa ku keenay oo ka burburiyey. Marka iyagana dib qualificationkoodii ama educationkoodii dib loogu qiimeeyo oo loo ilaaliyaa ka mid ah oo baryahan suuqa xanteeda aynu maqlaynay. Doorashooyinkuna inuu Ilaahay nabadgelyo inagu dhaafiyo ayaynu Ilaahay ka rajaynaynaa. Malaa 350 musharax baa tartamaya, kolley dee in badan way dhacayaan baan filayaa. Marka inuu Ilaahay nabadgelyo inoogu qabsamo natiijada. Waxaa kaloo aan usoo gelayaa arrimaha dibadda. Arrimaha dibaddu maanta meel wanaagsan bay inoo marayaan. Wasiirkii arrimaha dibadduna doorashooyinkuu galay, uu iscasilay. Kolley madaxweynahana waxaa kula talin doonaa nin sidaas oo kale u firfircoon inuu keeno oo ka sii kordhiya oo halkii hore uu joogay kor uga sii qaada. Inkastoo ictiraafka Ilaahay bixiyo, aynu doorashooyinkii ka helay sumcad oo maaragtay TV 24 France uu inagu tilmaamay white man in Africa, waayo sidaynu u qabsanay doorashooyin waayo ma lihiin wax khilaaf siyaasadeed dalkeena ka jira sida dalalka qaar weliba been sheeganayo le Somaliland baa dad naga matelaa joogaan. Haddaba waa qaran dhan oo been sheegaya, inuu ka xishoodaabay ahayd, waayo ina yaroo iska daaduun oo iska tegay meesha iyo nin beenaala ah inay ka dhigtaan madax oo yidhaahdaan way noo yihiin. Waa arrimaha sumcadda Somaliland ku xun, iyagana ku xun, waa inay been intaa leeg sheegaan. Waa waxyaalaha dhibaatooyinka iyo masiibadu uga waayo dulmigu haddaad qaran dhan dulmi ka gasho, neef bini aadan, neef xayawaana dulmi ka gashaan lagugu dhaafaynay, qaran dhan oo dulmi ka gashay waa waxyaalaha ay maanta ugu jiraan khalkhalka siyaasadeed. Waayo wax kastoo beenina ma socdo, waana waxyaalaha meeshaa laga wado. Doorashaanu qabsanaynaa bay yidhaahdeen, been dhan bay ku dhex dareen. Xalna waanu gaaraynaa bay, xal ma jirto, waayo wax marka hore been ku samaysan xal lagama gaadho.